Doonnaa jawaab baanu ka bixin doonnaa. Wixii ka yimaadana ciddii shaqaysay oo arrintaa dhigtay baa mas-uul ka noqonaysa. Wa sala allaahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan ikhyaarta halkan fadhida oo ugu horreeyaan cuqaashiiyo waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Bisha oo 24-kii bishii 12aad 2023, shirkan jaraa'id oo ku saabsan muddada tanba waa tii aan soo xulanaynay ama la waday howlihii baarlamaanka Puntland ee 2024, 2019, 29. Sidaa darteed marka juhdi badan baa la soo galay, juhdigaasoo ahaa inaanu si rasmi ah saxiixayaashii, cuqaashii iyo waxgaradkii inay ku soo xuleen xildhibaanno sifooyinkii beelaha iyo siyaabihii wax lagu soo dooran jiray oo caddayma leh oo saxiixyo leh oo doorasho leh, taasoo aanu markii aanu Garowa nimi wax badan ay iska beddeleen. Beel ahaan, beelaha halkan fadhiya, beesha Makadoor ee Dishiishe, beesha Bahiwadaag ee Dishiishe, labadii xubnood oo aanu lahayn oo halkaan keennay waxaa ku yimi wax qaadan waa ah oo aan rabno inaan halkaan ka caddayno. Waxa aanu lahayn isimkayagii Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin wuxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, isaga oo macduura oo xanuunsan oo dibadda jira hadda ilal-aan, taasoo runtii madal ay odayaashii waxgaradka iyo ikhyaarta tolku fadhiyaan uu ku wareejiyey, maadaama uu xanuun u tegey, wuxuu ku wareejiyey wakiil, wakiilkaasoo runtii uu kalsooni buuxda tolka dhexdiisa uu siiyey, taasoo aanu ku kalsoonayn in xildhibaannada iyo wax allaale wixii shaqo ah ee looga baahnaa dhaqanka iyo isimada inaannu wakiilku uu dhammaystiro. Taa cillad baa ka timi. Waxaa gebi ahaanba la keenay in bannaankii ugaaskii uu runtii keeno inuu yidhaahdo wax wakiila oo jiraa ma jiro, taasoo aanu qirayno in gacmo kale ay meesha ku jiraan. Waxaannu marka halkan ka caddaynaynaa, maadaama xildhibaanno nalaka daba dad nala ka daba keenay, haddaannu nahay cuqaashiiyo waxgaradka beelahaas, dad aan sifooyinkii ku soo bixin, taasoo uu ku hirgelinayo, maadaama uu wakiilkiina diidey, uu ku hirgeliyey ama saxiixii uu soo saxiixay. Sidaa darteed marka dadkaas aanaan shaqada ku lahayn oo aanaan annagu soo dooran, haddaannu odayaasha nahay iyo waxgaradka iyo beeluhuba, waxaannu caddaynaynaa inaannu arrintaasu ay tahay arrin aannu aad iyo aad u dhaliilayno, macquulna noo ahayn inay xildhibaanno noo noqdaan oo nagu matelaan, maadaama nala ka qaaday ama aa mooddo in xorriyaddii iyo dadku waxay soo doorteen la majara habaabiyey. Sidaa darteed marka waxaannu doonaynaa halkaa wixii ka soo baxo xildhibaanno ah annaga nama matelaan, wax allaale waxay doortaanna shaqo kuma lihin, shaqo aanu ku leennahay ma jidho. Waxaannuna insha Allaahu rajaynaynaa.
Saacadaha soo socda inaannu ku noqonno deegaannadayadii iyo guryahayagii, taasoo aannu Ilaahay idankiis rajaynayno inaannu ka bixinno jawaabo cad oo lama ilaawaana, oo aannu Ilaahay idankii shucuurda iyo waxaa halkaa laga abuuray ee Garowe ku socdo, weliba beelo badanna ku socda, beelo badan iyo deegaanno badan ku socda. Arrintaa arrin aanu yeelayno ma aha, arrin aanu u dulqaadanaynana maaha, arrin aanu u fadhinayno halkaa ku nimina maaha. Wax allaale wixii halkaa ka soo baxa iyo wax allaale, ama xildhibaanna ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato ama xukuumad wixii la sheegi jiray ha ahaatee, annaga nooma taal, maadaama laga shaqaynayo waxyaalo caddaaladda ka fog, waxyaalo aan loo baahnayn mujtamaca dhexdiisa in lagula wareego oo lagu mushkuladeeyo. Waxaanuna ka bixin doonnaa jawaab baannu ka bixin doonnaa. Wixii ka yimaadana ciddii shaqaysay oo arrintaa dhigtay baa mas'uul ka noqonaysa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana runtii mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa ummad dhexdeeda ama qabaa'ilka haddii ay timi in la yidhi loo madax bannaaneeyey in laga sii daba tago. Beelahana waannu ku boorinaynaa cadaaladdarrada inaan la dugsan. Wax badan baa socda, wax badan oo aan raalli lagu noqonayn baa jira, wax badan oo aannu adeer ka tegayno baa jidha, taasoo aannu Ilaahay idankiis waxay leedahay ka shaqayn doonno, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.